Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ah madaxda lagu marti qaaday munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Uganda, Yoweri Museveni. Safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale marwada koowaad ee madaxweynaha. Agaasimaha xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inta uu halkaasi ku sugan yahay kulamada uu la yeelan doono madaxda ka qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Uganda, Yoweri Museveni.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay caasimadda Kampala ee dalka Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu martiqaad rasmiga ka helay madaxweynaha la doortay ee dalka Uganda oo lagu wado berrito oo taariikhdu ay tahay 12-ka bisha Mey in lagu dhaariyo islamarkaana lagu caleemo saaro bartanka magaalada Kampala, gaar ahaan garoonka Kololo. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu inta uu ku sugan yahay dalkan Uganda waxa uu kulamo daceedyo la yeelan doonaa madaxda dhiggiisa ah. Waxaa sidoo kale uu fursad siin doonaa si uu u dhegeysto jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa mar walba ka go'an inay xoojiso korna u qaaddo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalalka kale, gaar ahaan dalalka sida Uganda oo kale ay jaaliyad ballaaran ay ku dhaqan tahay. Waxaa kaloo aan tixgelinaynaa ardadeenna halkan wax ka barata, ganacsatadeenna. Madaxweynaha waxaa ku weheliya safarka wafdi ballaaran oo ay ka mid tahay marwada koowaad ee qaranka, Marwo Saynab Cabdi Macalin, iyo wasiirka qorshaynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan.
Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.